رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد.
Golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca oo shir uga socday maalmahan xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa soo gebagabeeyey maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bisha sideedaad 2025, Muqdisho, Soomaaliya. Golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku soo xiray shirkooda kulan wacyigelin ah oo ku saabsan ka digista khataraha waxyeeleyn kara nabadgelyada, midnimada iyo mustaqbalka dalka. Bayaanka shirka. Ugu horreyn, arrimaha amniga. Ugu horreyn, golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca waxa uu bogaadinayaa nafhornimada ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanada ee Macaawisley ee u taagan badbaadinta qaranka iyo la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed ee Shabaab iyo Daacish. Goluhu waxa uu si buuxda u taageerayaa una bogaadinayaa dadaalka ay dowladdu ku bixinayso la dagaalanka khawaarijta, waxa uuna talo ahaan ku bixinayaa in ay dowladdu dardargeliso la dagaalanka cadowga, islamarkaana gacan buuxda siiso ciidamada deegaanada ee Macaawisley, kana fogaato wax kasta oo ka mashquulin kara dardargelinta la dagaalanka argagixisada. Waa talada culamada Soomaaliyeed in si dhab ah cadowga loo waajaho. Laba, waxa uu goluhu ku baaqayaa in dadka Soomaaliyeed iska gacan siiyaan la dagaalanka khawaarijta, kana fogaadaan wax kasta oo ka weecin kara arrinkaas oo ah mid waajib diini ah. Goluhu waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo dagaal kasta oo ku dhammaanaya in siyaasiyiintu ka heshiiyaan, iilka qabuuraha u galaan dhallinyaro Soomaaliyeed, qaar kalena ku naf waayaan, ku naafoobaan, qaar kalena ku naafoobaan, hanti ku burburto, taas oo laga heli karo oo kaliya caro Ilaahay, caro Alle, una iyadoo ay u muuqato in aan weli laga waantoobin in dhallinyarada Soomaaliyeed layska hor keeno, la laayo, kadibna arrimo siyaasadeed in loo laayo, waa ka heshiihayna la yidhahdo. Taas waa wax aad iyo aad dhibaato u ah. Qaaraa dhintay, qaaraa dhaawacmay, qaaraa qaxay, qaaraa hanti beelay, haddana waa heshiihaynaa la leeyahay. Ba marka hore xabadda la iska dhaafo, maxaa Ilaahay loo caragelinaya? Maxaa ummadda loo laynaya? Sidoo kale shirku wuxuu aada u fiiriyay arrimaha siyaasadda ee guracan ee laysku haysto. Waxaa lagu boorinayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka inay deg deg uga gudbaan khilaafaadka siyaasiga ah sida dastuurka iyo doorashooyinka, iyagoo u turaya shacabka Soomaaliyeed si dalku u gaaro horumar iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Gebangabo, golaha sare culammada Ahlusunna Waljamaaca waxa uu caddaynayaa asiga oo gudanaya waajibaadka ay u idmadeen culummada Soomaaliyeed in uusan qayb ka ahayn wax kasta oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed diin ahaan iyo dal ahaan, isla markaasna aysan jirin cid uga wakiil ah Arrimahaas in shirar dalka lagu qaybinayo magac culamo looga qayb galo, maya, golahan Ahlusunna Waljamaca wakiil loogama hayo. Waa in midnimada ummaddan iyo caqiidada ummaddan iyo talada ummaddan mid ay ahaato, isla markaana dadka Soomaaliyeed 100% muslimka ah loo ilaaliyo caqiidadooda. Cid marka uga wakiila golaha ama Ahlu Sunna ma jirto inay ka qayb gasho shir ummadda gudaha ka dhaco, dibadda ha ka dhaco, ee shir ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya wax dhibaato lagu geysanayo. Waxaana loogu baaqayaa culummada, culamaa udiinka, inaysan ku kadsoomin ka qaybgalka shirarka lagu kala qaybinayo midnimada ummadda, diinta iyo caqiidadooda. Waxaa dhici karta dadka Soomaaliyeed in layska baharlaxawsado ee shiraa lidiin qabaha la yidhaah, shirkaasuna uu yahay mid caqiidada taabanaya oo dadka Soomaaliya waxaa dhiiggiisa loo daadinayo oo khawaarijta u daadinayso ay ku gaalnimo xuminayso. Waa ujeediin oo loo le'day oo intaasoo kun oo qofood loo dilay, intaasoo malaayiin oo loo dhaawacay, loo hanti boobay, waa dhiigoora la xalishay. Marka inaan lagu kadsoomin shirar gudaha ka dhacaano, dibadda ha ka dhacaano, meesha ha ka dhacaano, magac diineed lagu qabanayo ama magac kale lagu qabanayo ee ummadda lagu kala qaybinayo, dhiigoora lagu banaysanaayo, caqiidadooda dhibaato loogu geysanayo, waa inaysan ka culummada Soomaaliyeed nuucay meel kastay joogaanba inaynaysan ku godsoomin. Halkaas ayaa shirkayna jaraa'id taladii beriyahan aan aruurinayna ka soo baxday, halkaas ayuu ayuuna ku egyahay. Waxaana bulshada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ee Soomaaliya ku boorinaynaa inay dhuuqsadaan ku dhaqanka kitaabka Ilaahay, inay iscafiyaan, inay toobo keenaan, inay dhexdooda ka heshiiyaan, inay dalkooda iyo dadkooda ay dalkooda inay ka difaacaan cadowga dhistaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan midnimo, waxaan ugu baaqaynaa midnimo, wadajir. Siyaasi waxaa la yidhaah, siyaasiga guulaysta waxaa la yidhaah ninkii khilaaf xalliya, kii khilaaf abuura ma ahin. Saa daraaddeeda siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xilalka haya iyo kuwa aan haynba, waxaan leenahay tanaasul sameeya, isu tanaasula, dalka iyo dadka ha laga badbaadiyo fawda siyaasiya iyo fawda amniya iyo dadka Soomaaliyeed oo u baahan maanta xilligii asaagor wax la qabsan lahayn waaye in gacan la siiyo, aan u baahanaynin in la kala kooxkooxeeyo. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar labaad. Waxaan u mahad celinaya bahda saxaafadda, waxaan u mahad celinaya culamada Soomaaliyeed ee gadaashada taagan, horteeda taagan, kuwana daawanaya iyo kuwa talada soo dhiibtay oo aan khadka iskula jirnay, iyadoo dhammaan culmo badan ee dalka qeybihiisa kala duwan, gudihiisa dhammaan gobollada inta badan aan wada wadaagnin Ahlusunna Waljamaca talada aan soo jeedinay. Waxaanu leenahay waxaan idiin rajaynaynaa guul, midnimo, barwaaqo, towfiiq iyo wadajir.